Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warkaan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo. Golaha hogaaminta Habargidir oo war ka soo saaray doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo doortay madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Al-Shabaab oo ka afduubtay shaqaale ka shaqaynaya hay-ad samafal magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Jubbaland maamulkeeda oo si weyn kaga hadlay arrimahaas. Waxaa sidoo kale qodobada warkeena Cadaado Media Group aa ku daawan doontaan qayb ka noqonaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo amar ka soo saaray askarta ka qayb qaadata dagaalada beeleed iyo sidoo kale arrimaha la xiriira siyaasadda, sheegayna in arrimahaasi askarta aysan ku dhaqaaqi karin, haddii kale maxkamad lasoo taagi doono. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegantahay 3da Febraayo, sanadda waa 2020-ka. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkeenna oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno arrimaha Galmudug. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo waxaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dibadbaxyadan ayaa waxay yihiin kuwo ay kasoo kala abaabuleen degmooyinkaasi kala duwan maamulka dowladaha hoose ee degmooyinkaasi oo iyaku si wada jira u abaabulay banaanbaxyadan lagu taageerayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee shalay doorashada uu kusoo baxay ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga iyo ku-xigeenkiisana halkaasi lagu soo doortay. Meelaha dibadbaxyadan ay ka dhaceen sida weynna looga dareemay waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyaga oo sitay boorarka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Waxa ay ku dhawaaqayeen "Soo dhowow madaxweyne", yaarayo kale oo la mid ah oo ay ku muujinayeen dareenkooda iyo sida ay u taageerayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Kadib marka ay socdaalkooda soo dhammaysteen shacabkan, waxay iskugu soo aruureen afaafka hore ee madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen. Waxay si weyn shucuurtooda ugu muujiyeen taageerada ay u hayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa.
Iyo baarlamaanka lagu doortay Dhuusamareeb, waa haddaan nahay degmada Cadaado mas-uuliyiinteeda, cuqaashooda, dhallinyaradooda, haweenka, ragga, kulli waan soo dhowaynaynaa.
Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hadalkiisii siyaasadeed oo hore uu ku baaqay reer Galmudug inuu midaynayo, walaalaynayo. Waxaana ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ummadda reer Galmudug, inuu ka dhigo ummad gacmaha isqabsata.
Waxaan rajaynahayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahaan rajaynayaa. Waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa, inuu anfaco madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa. Ha lala shaqeeyaanu leenahay.
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado lagama xigo ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Salaan kadib, isu soo baxaan waxaan ku taageeraynaa madaxda Galmudug ee cusub oo u horreeyo madaxweyne Qoorqoor. Soo dhowaadaan idin leennahay.
Maanta waxaannu halkaan iskugu nimid inaannu soo dhowayno oon u hambalyayno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Dadka reer Cadaada waa ku soo dhowaynayaan, dadka reer Cadaada waa kuwa hambalyaynayaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodaan ku hadlaynaa.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid Khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha. Khilaaf wuxuu yahay Galmudug way soo arkeen. Waxaan ku leenahay, mudane Qoorqoor, noqo kii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo midayn lahaa.
Qaraadkan oo kale waxaa sameeyey beesha caalamkaa samaysay, oo Maraykanku u horreeyo, oo Jaynuhu ku xigo, oo IGAD ku xigo. Inta u bannaan baxday ayaan horta u mahad celinayaa. Marka labaad waxaa weeye, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Qoorqoor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorashada loo doortay, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay shaqo waxaa idin hor taalla culusaa idin hor taalla.
Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha Galmudug maanta ay ku sugan tahay.
Cadaado Media Group ayaa weli naga daawanaysaan. Markan odayaasha dhaqanka Habargidir, odayaasha dhaqanka amaba odayaasha hogaaminta beesha Habargidir war ayay ka soo saareen arrimaha siyaasadeed ee Galmudug iyo xilligan halka ay marayaan. War murtiyada ay soo saareen kagama aysan hadlin doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, inay soo dhaweynayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale inay iska diidayaan tuuna. Hase yeeshee waxay ku baaqeen saddex qodob ay soo saareen: in la joojiyo arrimaha khilaafka, islamarkaasina xal laga gaaro dhinacyada siyaasadda Galmudug ay qusayday, in si wadajir ay u fariistaan arrimahanina la xaliyo, yar shacbiga reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo saamilayda siyaasadeed ee Galmudug waxa loogu magac darayba ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa amaba loo xalin lahaa arrimaha khilaafka ee ka taagan deegaanada Galmudug. Galmudug waxaa xilligani ka dhisan saddex maamul: maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo, shalayna lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb, inta badan shacbigana uu yahay midka ay aqoonsan yihiin amaba ay la dhacsan yihiin, iyo sidoo kale Ahlu Sunno oo dhinaceeda Sheekh Shaakir u caleema saaratay, gacantaagna xildhibaano ay halkaasi iskugu geeyeen xarunta Inja ugu codeeyeen inuu noqdo hogaamiyaha Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaafna xildhibaano uu iskugu geeyey magaalada Gaalkacyo kadib waxa uu sheegay in isagu uu yahay madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina uu waqti usii dhiman yahay, isagoona doonaya in iyakana ay kasii hoos shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeen ayay sidoo kale xildhibaanada Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay halkaasi ku doorteen. Dhinac kasta marka laga eego, arrimaha Galmudug waxay yihiin kuwo xilligan xaaladooda ay kacsan tahay, walow dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudugba, markan kadib la sheegay in ay u guntan doonaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa shacbiga reer Galmudug, islamarkaasina xal looga gaari lahaa maamulada isgarabyaaca ah ee xilligan ka dhisan deegaanada Galmudug. Markaana Jubbaland, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la sheegay in laga afduubtay laba shaqaale rayid ah, kuwaasi oo u shaqaynayay hay-ad samafal, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in labadan shaqaalaha ah ay ka tirsanaayeen hay-adda samafalka ee IRAD, isla markaasina laga afduubtay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli halkaasi ay safar ku jireen, duleedka magaaladaasina safar ay ku marayeen iyagoo howlo samafal doonayay inay fuliyaan. Gaariga ay wateen ayuu sheegay in lagu afduubtay, hase yeeshee ma uusan sheegin cidda afduubatay, walow shaki weyn uu geliyey in Al-Shabaab laga cabsi qabo shaqaalahan inay afduubteen. Cabsi ayaa ka taagan gobolka Gedo iyo oo soo wajahday dadka kale u shaqeeya hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, oo dhankooda cabsi ka qaba in afduubyo kuwani oo kale ah amaba lamida ay wajahaan. Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha ayaa amar waxa uu duldhigay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in askarigii amaba sargaalkii lagu qabto isaga oo ka qayb qaadanaya dagaal beeleed iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed isdiidan ee dalka ka jira maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaasina xukun adag la marsiin doono. Jenaraal Liibaan waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin arrimahaasi, sharci darrana ay yihiin, askartana loogu talagalay saraakiisha keliya in ay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee dalka iyo sida amniga loo xaqiijin lahaa, ee aysan ahayn mid loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasadda isdiidan inay ku milmaan iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan dagaalada qabiilada. Wuxuu ku soo aadayaa hadalkan gudoomiyaha maxkamadda xilli dagaal qabaa'ilo ka dhaca qaybo ka mid a Soomaaliya la og yahay amaba la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ha ahaadaan kuwa militariga amaba kuwa booliiska, oo iyaku siyaabo kala duwan dagaaladaas uga qayb qaata, iyaga oo iska dhigaya amaba aan ku Dariiska ciidanka, hase yeeshee haab qabaa'il u galaya dagaalkaas. Arrimahaasi oo dhan ayuu ka digay in lagu dhaqaaqo, war ayuuna ka soo saaray, isagoona sheegay in maxkamad lala tigsan doono askarigii amaba sargaalkii lagu qabto isaga oo waxyaabahani oo kale amaba falalkani oo kale ku dhaqmaya.
Ha ahaado ama askari aad, qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay oo nuxo aan maqlaynay, saraakiisha iyo askarta waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas-uuliyadda. Intaas waa bis.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Haddii aad ku cusub tahay daawada channelkan, nagu soo biir, subscribe oo rukubo, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka kale ee halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, ammaano al.